Munaasabad lagu sagootinayay ciidanka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM qaybtooda 36aad, laguna soo dhoweynayay qayb cusub ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warkaasi Maxamed Cabdicasiis ayaa nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Xaflad isugu jirtay sagootin iyo soo dhoweyn oo lagu sagootinayay ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika AMISOM qeybtooda saddexaad ee ku sugnaa Baydhabo ayaa xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada Baydhabo. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamanka labada gole uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale ayaa si weyn xalay uga qayb qaatay sagootinta ciidankaas. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay taliyaha ciidamada qeybta 60aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Yarow, oo uga mahadceliyey taliska xalay la sagootinayay howsha adag ay qabteen intii halkan ay joogeen.
Tusaale haddii aan usoo qaato, Mission Impossible ayaan ani asaga ka wada qayb galnay, oo ah mission aan suurtagal ahayn oo aan la aaminsanayn inuu fuli doono, laakiin suurtogeliyey Cornel Yamani, kaas oo ahaa in diyaarad helicopter ah afar diyaaradood uu ku qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, afar diyaaradood uu ku qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, lagana dejiyey Dalan Doolle, ayna ka keeneen gaadiid dagaal oo Al-Shabaab ay leeyihiin. Dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay waay. Ma la aaminsanayn inay hawshaas fuli doonto. Run ahaantii dadku aad iyo aad ayay ula yaabanaayeen, laakiin markii aan ka wada tashanayna hawshaasi aan go'aansanay inaan keenno, waana suurto gashay. Runtii Cornel Yamani waa nin ad adag oo hawsha ku firfircoon, una baahan in lala shaqeeyo oo shaqooyinka aan wada qabanaynay aan laba jibbaarno, iyadoo hadda loo baahan yahay, na laga sugayo aniga iyo adigaba in gobolladan hadda maanta aan ku sugannahay ee Koonfur Galbeed waddooyinkeeda xirxiran in aan furno aniga iyo adiga.
Kornel Yemeni, taliyaha ciidamada AMISOM ee Sector 3, oo ahaa taliyihii xalay la sagootinayay, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay una mahadceliyey maamulka Koonfur Galbeed.
በቤተሰብ የተሳሰሩ ህዝቦች ናቸው።
Ega familka ega dhalashada dad eedin iskirin.
በ border የተሳሰሩ ናቸው።
Xaduud ahaanna dad iskirin xaduudyo.
በንግድ የተሳሰሩ
Ama ganacsiga sidoo kale dad iskirin.
የረጅም ታሪክ ያላቸው ህዝቦች
Dadee taariikh geekalaan kooba korna lew.
የእነዚህ ህዝቦች ታሪክ
Shicibkaas sugee taariikhdiyo.
Taliska ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika AMISOM ayaa sidoo kale shahaado sharaf waxay guddoonsiiyeen wasiirka hubka dhigista, dhaqan celinta iyo tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Eeley, oo ay ku tilmaameen inuu ahaa shakhsiga mar walba kala shaqaynayay howlgallada iyo xiriirka ciidamada intooda kale. Dhankiisa wasiirka halkaasi ayuu ka hadlay.
Wali kale inuu maamu korno Korneel Darajo lankile raayo ka xafladda ku maqanayo meel maamu korno waa kaliya lanke markii amarka usinsiin Korneel Yamani inuu ciidamada lagu tababaro deegaanada markii ka horreeyay macalinka ciidamada haayo waay ciidamada tiro badan ee dalkuuna ka tababaray, qorshaha la ka tababaray kasokow Ilaahay lankii ciidamadaas dulqaadaayay tababarayahay usoo markaas dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba ku kaalaya inay ciidamo badan uusan tababaro. Dhammaan wali fadayna inaan mahadnago saraakiishii dowladda Etoobiya ee ku shaqeeya Koonfur Galbeed ama Sector 3 ilaa iyo laku bilaabo Korneel Yamani ilaa iyo gabdho ku shaqeeya dowladda Etoobiya inta reebiyo naftiyo howl badan qabadaayay bulshada isdhexgasho iyo gabdho isdhexgasho in walbadan ku shaqeeyay dhammaantii inaan mahadnago fadee waqtiga oo dheer dartiya inay doogi badan fadee wali hadhawaayana Generaal Asarta wali lana hooli saaxiibadii kiin ku horreeyay qabadeen dalka hore diyaarinaya dadka reeba markii la shaqeeyo shalay dalku markii Yamaani ku hay ciidamo degmooyinka la tababaray majarna oo tiradaas tayadaas leh. Geedka wali lana Generaal Asarta wali nasiiban la haatay inay deegaanada Koonfur Galbeed siyeed degmo ku tirsan ciidamo tayo leh oo ka filan inuu reeban geedka nasiibka nagat in laakiin bedel.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xasan Fiqi, dhankiisa halkaasi ayuu ka hadlay waana uu sagootiyey taliyii hore ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika AMISOM qeybtooda saddexaad ee ku sugnaa Baydhabo, Korneel Yemeni. Waxa uu sidoo kale uu soo dhoweeyey taliyaha cusub, Jenaraal Asirte.
Waxaan leenahay, Master Yamani, abaalkaad gashay adigii ciidankaaga aad u qabateen maamulkan Koonfur Galbeed runtii waa la xusay, waana idinkaga hambalyaynaynaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ma noqonayso xaflad madaxtooyadaan kugu qabanno aan kugu sagootin adii ciidankaaga. Ciidanka qaranka Itoobiya oo dhan iyo kuwa AMISOM Itoobiya ka tirsanba waan xusi doonaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay kale soo dhoweynta ee generaalka.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.